Albaabkan aan taaganahay waa albaabkii wiilasha oo madrasadan amba dugsi qur-aankan loogu talagalay ee waqafka ah inay wax ku bartaan. Banaanka waxaa ku yaalo laba tubo, musqulahana waxaa ku jirto laba tubo, barxad qurux badanna waa loo dhis. Qolkaane waa qolkii gabdhaha. Waxaa loo sameeyey daaqado waaweyn oo loogu talagalay ardaydu inay ka qaataan leyrta iyo hawada oo aada u qabow. Waxaad ku qabanayso ma iska jiifataa. Xafiiskii Sheekh Shantaay ee bishii korontada $200 AC-gu u isticmaalayay, madrasadan baa ka qabow badan. Ila soco, khayrka in la yskaga daydaan rabnaa, wax kala dooni mayno. Tani waa tii saddexaad. Waxaan joognaa weli oo sidaan loo qalabeeyey waa qolkii gabdhaha, waa Madrasatul Iqra. Waxaan gelaynaa qolka wiilasha. Allahu akbar, ilaahu ka aqbal, ilaahu qofkii loo bixiyey u aqbal. Tanna waa tii saddexaad. Yaa dhisay? Waxaa dhisay oo waqfay oo dhulka gaday oo dhismihiisa bilaabay laba waalid. Hal waalid baa magaciisa qaadanaynaa. Gaashaanla sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa gabadhiisii Miski Xasan Dhicisow Xasan ayaa dhulkan loo gaday, loo dhisay, loo waqfay. Ma lagu hoyanayaa? May. Caruur danyar ah oo agoon iyo danyar iskugu jirto ayaa waxaa lagu barayaa kalaamullah, kitaabka Ilaahay inay bartaan. Muuqaalka guud baana soo bandhigaynaa. Waxaan leeyahay qaraabada inta dibadda jirta iyo inta dalka joogto, war dadka dhinta masaajidda iyo dugsiyada waxa loogu daro. Dugsiyadu way dayacan yihiine dugsiyadana hala dhiso. Gaashaanle sare Xasan Dhicisow Xasan jid fiican buu qaaday, Allah ka aqbalo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Halka aan ku sugannahay waa dugsi qur-aan. Waxaa loo qalabeeyey ama loo dhisay sida ugu qurux badan ee goob loo dhiso. Halka hadda aan taaganahay waa barxadii, si qurux badan ayaa loo dhisay. Dhagaxii interlog ah ayaa la geliyey. Halkan albaabkan aan taaganahay waa albaabkii wiilasha oo madrasadan amba dugsi qur-aankan loogu talagalay ee waqafka ah inay wax ku bartaan. Albaabkan waa musqushii wiilasha ay isticmaalayeen. Madrasada magaceedana waxaa la yidhahdaa Madrasatu Iqra. Banaanka waxaa ku yaalo laba tubo, musqulahana waxaa ku jirto laba tubo, barxad qurux badanna waa loo dhis. Qolkaane waa qolkii gabdhaha. Halkan waa tubadii, qaybtaasna waa musqushii gabdhaha loogu talagalay. Waxaan gelaynaa gudaha. Sidee loo dhisay? Waxaa loo sameeyey daaqado waaweyn oo loogu talagalay ardaydu inay ka qaataan leyrta iyo hawada oo aada u qabow. Waxaad ku qabanayso ma iska jiifataa. Xafiiskii Sheekh Shantaay.
Ee bishii korontada $200 AC-gu u isticmaalayay, madrasadan baa ka qabow badan. Ila arka, waxaan hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed baa gabadhooda u dhisay. Daaqadaha fiiriya weyninkooda. Waa madrasada gabdhaha, waxay leedahay saddex daaqadood oo aada u waaweyn. Ila soco, khayrka in la yskaga daydaan rabnaa, wax kala dooni mayno. Tani waa tii saddexaad. Waxaan joognaa weli oo sidaan loo qalabeeyey waa qolkii gabdhaha, waa Madrasatu Liqra. Waxaan gelaynaa qolka wiilasha. Qolka wiilashaan ku jirnaa. Rooga la dhigay fiiriya, waa kii madaxda loo dhigaaye markay salaam sharafta qaadanayaan. Daaqadii koowaad waa tanaa, daaqadii labaad waa tanaa. Balaceeda fiiriya iyo weyninka. Allahu akbar! Ilaahu ka aqbal, ilaahu qofkii loo bixiye u aqbal. Tanna waa tii saddexaad. Yaa dhisay? Waxaa dhisay oo waqfay oo dhulka geday oo dhismihiisa bilaabay laba waalid. Hal waalid baa magaciisa qaadanaynaa. Gaashaanla sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa gabadhiisii Miski Xasan Dhicisow Xasan ayaa dhulkan loo gaday, loo dhisay, loo waqfay. Ma lagu hoyanayaa? May. Caruur danyar ah oo agoon iyo danyar iskugu jirto ayaa waxaa lagu barayaa kalaamullah, kitaabka Ilaahay inay bartaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata alinsaanu inqadaca canhu camaluhu. Bani aadamku haddou dhinto camalkiisu wuu go'ayaa saddex mooye, ilaa min halaathatin. Saddexda maxaa ka mid a? Ilaa min sadaqatin jaariyatin, sadaqa jaariya. Goobta maanta Miski Xasan Dhicisow Xasan, Allaha u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allaha uga dhigo. Labadii waalid ay Miski dhashay, dhaqanka iyo curfiga magaalada ka jirana way sameeyeen. Xoolo ayaa loo qalay, 3 maalmood miya mase 4 maalmood bay socotay. Maantana labadii waalid ee Allahu rabbulcaalamiin Miski uu ka abuuray, waxbarashadeedii iyo mustaqbalkeydii dhisay, ay Turkiga ay wax ka baranaysay, maalinkii ay go'day, xowlo qalowgii iyo xowlihii iyo hilibkii la cuno kuma ekaanine, waxay ku dhaqaaqeen inay dhul u raadshaan, u gadaan, madrase ay ugu dhisaan. Madrasadan quruxda badan waxay ka imaaday aabba iyo hooyo Soomaaliyeed oo gabadhowdii oo go'day ayay ugu tala galeen goobtan inay u shaqayso. Ilaa min sadaqatin jaariyatin, maxaa ku xigo? Ow cilmin yuntafacu bihi. Qofku inuu cilmi ka tegey, tafsiir Qur'aan oo duuban, matnu safiinati najaa, matnu safiinati salaad, Abi Sujaaca, minhaajka luqadda uu duubay, umuhaatu sitow akhriyey, wuu dhintay. Cilmigaas haddii la nashriyo ay ummaddu ay ka faa'iido, wuu u soconayaa. Maxaa saddexa? Oo waladin saalixin yadcuu lahu. Adduunyada intuu joogaa Ilaahay ubad siiyey, caruurtii uu Ilaahay baray, rasuulkiisiiyuu baray, diinta Ilaahayuu baray, akhlaaqdooduu dhisay, towxiidkooduu ka fikiray, adduunyadooduu ka fikiray, aakhiradooduu ka fikiray. Shanta waqti bay dugtaan, juuska Qur'aanka ee raatibka hay ilaaliyaan, ummadda Ilaahay ay wax taraan, wanaagay faafiyaan. Markay u duceeyaan wuu helayaa. Marka insha Allahu tacaala, gaashaanle sare Xasan Dhicisow Xasan, bushiyo baahi Allaha garamariyo, darajaadka Allaha u kordhiyo, adduunya aakhiro waxsan Allaha siiyo, xaajiyadda Allaha xifdiyo, kuwii geeri ku kala taga Allaha ka dhigo, cimrigooda diintooda Allaha barakeeyo, xaajiyadda iyo xaajiga deeqdooda Allaha barakeeyo, gacantii koraysa Allaha ku daro. Gabadhaa dhimatay Insha Allahu tacaala meel qurux badan baa aabbaheed iyo hooyadeed inta gacmaha isqabteen ayay dhul u gadeen. Waxaan leeyahay qaraabada inta dibadda jirta iyo inta dalka joogto, war dadka dhinta masaajidda iyo dugsiyada waxa loogu daro. Dugsiyadu way dayacan yihiine dugsiyadana hala dhiso. Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan jid fiican buu qaaday, Allah ka aqbalo.